Xilligan oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ilgaara ku hayaan xagga ay saldhigan doonto xaaladda doorasho ee la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya, ayaa haddana waxaa jira aragtiyo kala duwan oo ay qabaan bulshada Soomaaliyeed. Aragtiyahaas oo qaarba si oo arkaan. Haddaba inta badan shacabka Soomaaliyeed waxay ka midaysan yihiin sida ay uga soo horjeedaan qalalaasa iyo foodo ka dhaca dalka, taasi oo meesha ka saaraysa hanaankii dowladnimo ee dalka. Waxaa jira kulamo xidhiidh oo ka dhacay dhowaan magaalada Dhuusamareeb oo isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana intooda badan kusoo dhammaadeen kulamadaasi natiijo la-aan. Haddaba waxay inta badan dadka siyaasadda ka falanqeeya ay ku tilmaameen in shirarkaasi ay fashiliyeen labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waqti xaadirkanna waxay labadaasi madaxweyne ay weheliyaan madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiyiin kale kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya madasha Badbaado Qaran. Haddaba Marwa Maryan Dirir Jaamac oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa warbixin ay magaalada Garowe ku siisay warbaahinta Bidhaan Media waxay kaga hadashay arrimo badan oo khuseeya xaaladda guud ahaan ee dalka. Marwa Maryan Dirir Jaamac waxay sheegtay in muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo uu tirada dalka hayay inay ku tallaabtatay Soomaaliya guulo waaweyn oo dhan walba leh. Waxayna sheegtay in muddadii madaxweyne Farmaajo Soomaaliya ee dalka hogaaminayay soo laabatay haybadii iyo sumcaddii Soomaalidu lahayd. Waxayna sheegtay in madaxweynuhu muhiimadda saaray dhismaha ciidanka xoogga dalka, bixinta mushaaharaadada shaqaalaha iyo ciidanka oo joogta, soo celinta caruur badan oo Soomaaliya oo ku xidhnaa xabsiyada caalamka, taasi oo farco gaar ay u tahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxayna siyaasiyiinta ay ugu horeeyaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ku eedeysay inay kasoo horjeedaan horumarka dowladda Soomaaliya ee ku tallaabsatay, waxayna wax laga xumaada ku tilmaamtay in waqti xaadirkan aysan shacabka Soomaaliyeed raalli ka ahayn siyaasiyiin dana gaara wadata oo ku dhuumanaya Xalane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa halkan in aan ka qabto shir jaraa'id oo aan aragtidayda ka dhiibto. Runtii waxaa aniga ii muuqda oo aan arkay oo aan rabaa inaan ka hadlo, insha Allah, dul istaago dhowr qodob. Qodobka u horeeya waxaan ka hadlayaa nimanka Xalane laga soo saari layahay ee madaxweynayaasha ah, nimankan adeeraday ah, Axmed Madoobe Jubbaland madaxweyne ka ah iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynaheena ah. Adeerayaal, waa idin salaamayaa. Waxaa nasiib darro ah maanta markaad Xamar tagteen inaad Xalane gashaan. Aad baan uga xumay inaad Xalane ku xarootaan oo ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii iyo danteedii aada u daba fadhiisataan dala shisheeye iyo dana shisheeye oo aad Xalane gashaan. Annaga ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ma nimankan Xalane joogee shisheeyaha ah baa ka talinaya oo wax idiin yeedhinaya? Aad baan uga xumahay, waa nasiib darro, waana adeeraday, waana madaxdeedii, ku fogaan maayo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, waxgaradka, culimada, wadaadada culimada ah. Wadaadadu madaxay noo saaran yihiin culimadayada, jasaakumullah khayr, waanu jecelnahay culimadayada, laakiin culimadeeda mid baan leenahay: maanta tan Soomaaliya ka taagan, dhibka maanta Soomaaliya ka taagan, annaga inaad nagu fiirsataan maaha. Annagu shacab baan nahay, shacab meelna ma gaadho, waxna ma qabsan karo. Nimanka siyaasiyiinta ah ee kursiga ku lowlamaya, kursiga ku tartamaya, haddee kursiga ayagu ma leh, shacabka Soomaaliyeed baa iska leh. Kursiganayna siyaasadaynayaan oo wax walba u marayaanna ayagu iskama laha, shacabka Soomaaliyeed baa kursiga iska leh. Shacabka Soomaaliyed wixii dantiisa wada ee masiirkiisa iyo danihiisa ka hadlaya ayaa dantii ugu jirtaa. Marka waxaan baaq u dirayaa culimadeeda sharafta leh. Waad dareemi kartaan shiikh kasta oo Soomaali ka mida markuu gobolada Soomaaliya socdaal ku maro, sida aanu qoraxda iyo bacadka haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed usoo istaagno si aanu madaxdayada u danayn ayaanu culimada u danaynaa, waayo iyagaanu ka jecelnahay madaxdayada, ayagaanu jecelnahay oo culimadeedii xaqa noo iftiimisay oo Rasuulka calayhi salatu wasalaam dhaxalkiisii wada yihiin. Saasoo tahay haddana culimadeeda waxaanu ka codsanaynaa inaysan nagu daawan dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed, inay wixii doorka iyaga kaga aadan ay hawshaa ka kalaan baan doonayaa. Inay dhibaatada Muqdisho maanta ka taagan ee nimankan Xalane ku xarooday iyo kuwa hadda isku magacaabay Badbaado Qaran, anu Badbaado Qaran ma aqaane, qaran dumis baan u aqaane. Hadday badbaado qaran se samaynayaan, maanta badbaado qaran wadanka u baahan waa la ogyahay. Soomaaliya Jubbaland baa u baahan oo dhibaatada ugu daran maanta ka taaganta iyo masiibada ugu daran iyo aafooyinka iyo abaaraha iyo xasuuqa iyo dhibaatada ka socota waa la ogyahay Jubbaland. Puntlandna sixir barar baahsan oo dadkii baktiyey iyo abaaro iyo wax walbaa ka taagan. Marka badbaado qaran horta labada maamul ay maamulaan ayaa uga baahan badbaado qaran, iyagaa dhibaata ka taagan tahay. Xamar dhibaata kama taagna, waa nabad, amni baa ka jira, barwaaqaa ka jirta. Meel barwaaqa ka jirta intay leeyihiin badbaado qaran baanu ka qabanaynaa, dhulka iyagu u dhaarteen ee xilka u qabteen ayaa badbaado qaran uga baahan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, mas-uuliyiin baa tihiin.
Xil baa idin saaran. Kuwa kale ee ololaha idinla wada Badbaado Qaran waa mas-uulo. Runtii anugu ma jecel dadka mas-uuliyiinta ahaan jiray ama mas-uul Soomaaliyeeda in la aflagaadeeyo ama wax laga sheego, xaaraan, ma jecli. Laakiin waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka baqa oo dalkiina u tura oo shacabkiina u tira. Miyaydin isku xishoonayn? See idinkoo dadkii waxgaradka ahaa ee dalkan qaarkiin madaxweyne ka soo noqday aad ugu taageerteen nimanka Xalana ku xarooday ee beesha caalamku annagoo Soomaaliya isla fadhiisan maynee shisheeyaa nala fadhiisanayo wax noo yeedhinaya? Saad uga aqbasheen? Maydin isku xishoodayn? Maydin wax kala garanayn? Saad uga aqbasheen beesha caalamka? Annaga ma waxaa noo taliya wax noo sheegaya Yamamoto iyo kan kale aan anugu magaciisa waama karee beesha caalamka u joogaa, maxay haytay, Xalane? See idin dhex fadhiisan karaan? See wax idinku sheegi karaan? Miyaydan idinku ahayn muwaadiniin Soomaaliyeed? Miyaydin ka naxayn shacabkiina dayacan? Miyaydin dadkiina iyo daatadiina iyo dalkiina u naxayn? Sidee wax idinku sheegi karaan? Sidee kuwa u aamini kartaan dalal shisheeye iyo dana shisheeye kuwa wata? Inaad idinku isoo fadhiisataan, inaad heshiisaan. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed dhammaantood, mucaarad iyo muxaafidba, horta madaxdayada Ilaahay ha isu sakhro. Iyaga is haya, annagu isma hayno. Annagu shacab Soomaaliyeed haddaan nahay, kulli waa walaalo, kulli ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni shacabka Soomaaliyeed waa hal mid, waa walaalo, waxna ma kala aha. Laakiin niman kursi iyo siyaasad isku haysta baana kala geynaya. Waxaan idin leeyahay, shacabkiina u tura, dalkiina u tura, Ilaahay ka baqa, naga daaya qaxa. Annagu inaan dib u noqonno ma rabno, horumar iyo hiigsi baanu hiigsanayna, inaanu horey u soconaan rabnaa. Dib uma noqonayno, annagu dib uma noqonayno, horey baan u soconaynaa. Maantana dowladda taagan ee hadda xilka haysa ee hadda socota, kolley shacabku waxay ku arkeen bay ku taageereen. Qofna bilaash looma taageero. Farmaajo qalbiga shacabka wuxuu ku kasbaday howlgalkii waxa isagu sameeyey baa la arkay, waxa isagu noo taray baa la arkay, waa arkeen. Annaga waxa weeye haddaan nahay maamulada, haddaan doonno kaba fog, annaga nama soo gaadhin waxtarkiisu, laakiin waxaanu ku taageersannahay waxqabadka hooyooyinka Soomaaliyeed uu caruurahooda 20 sano jeelasha ku jiray u soo daayay. Hooyada Soomaaliyeed markay faraxdana waanu la faraxnay, markay oydana waanu la oynay, waanu la murugoonayna. Haye, intaas waa waxtar weyn. Baddii waxa weeyaan maanta, maasha Allah, waa ku guulaysanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala guusheeda hayna siiyo haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Annagu Soomaali haddaan nahay, dad iska masaakiina oo laga faa'iidaysto oo dala shisheeye ku adeegtaan baanu u badannahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha isu sakhiro. Nimanka kursiga isku haystana Ilaahay sukiin sakhraan leeyahay, habaari maayee. Xaqa Allah ha idin tuso, xaqa Allah ha idin tuso, Ilaahay ha idin hanuuniyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo toobadda xaqa ahoo dadkiina iyo dalkiina inaad u midowdaan oo is hor fadhiisataan oo is afgarataan oo wada hadal wax ku dhammaysataan oo doorashada si lagu kalsoon yahay oo xor iyo xalaala loogu dareero. Culimada waan la hadlayaa, baaq baan u dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad culimada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Xamar jooga ee Muqdisho jooga ee culimada ah, Sheekh Cabdixaq iyo Sheekh Bashiir Salaad iyo culimadoo dhan. Waxaan leeyahay dhammaantiin, Sheekh Cali Wajiis, dhammaantiin waxaan leeyahay hawshaa waa inaad gashaan. Culimoy, shacabkiina inaad isha ka daawataan dhibaatada kusoo socota maaha. Waa inaad hawshaa, culimoy, gashaan idinkoo kaashanaya dhaqankiina. Soomaali weligaadba dhaqan bay lahaan jirtay, waxa weeye odayaal bay lahaan jirtay, danahooda Soomaali iyagaa qabsan jirtay. Shisheeye waxba uma yeedhin jirin Soomaali. Soomaali shisheeye waxba uma yeedhin jirin, danahooda iyagaa ka heshiin jiray, ayagaa howlahooda qabsan jiray. Marka waxaan leeyahay culimada iyo waxgaradka dhammaantiin, intaad nimankaa Xalane ka soo saartaan oo u yeedhaan oo Farmaajo u yeedhaan oo mucaaradka u yeedhaan oo dhammaantiin haddii Allahay idmo hor fadhiisataan, arrintaa xalliya. Waxaan aaminsanahay haddii arrintaa culimada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay gacanta ku qabato in xal laga gaarayo, insha Allah. Waan aaminsanahay in xal laga gaarayo. Culimada iyo waxgaradka iyo odayaasha dhammaantiin waxaan idin leeyahay, arrintaasu idinka idin taallaa. Yaad ku eeganaysaan? Yaad ummadda Soomaaliyeed maanta maxaad nagu eeganaysaan? Maanta maxaad uga aaminsantihiin? Kuwii ka hadlayna way ka hadlay. Sheekh Cali Wajiis, jaahumullah khayr baan leeyahay, si fiican buu uga hadlay. Shiikha yaga kale, Sheekh Umal xafidullah, culimadeeda waanu jecelnahay, madaxay noo saaran tahay, Allaha noo xiftiyo, aafooyinka iyo balaayada ummada meelaha ka dhacaysa Ilaahay ha nooga badbaadsho. Si wacan buu uga hadlay shiikhaasu, laakiin xoogaa hadal baa moodaa inuu qalbiga shacabka dhaawacay. Farmaajo iscasil markuu yidhi, waxaa moodaa kelmadaas xoogaa shacabka inay dhaawac qalbigiisa ku keentay. Isaguna halkaas shiikhu wax wanaagsan unbuu uga dan lahaa, khayr baan u daneeyaa.
Maanta meel Farmaajo dhaho waan ka tegayaana, annagu dee ma aragno wax noo dhaama, horeyna umaanu arag, dibna uma arag haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Haddii runta ayaan la diidin, horta run baanu ka hadlaynaaye. Annagu horeyna uma arag maaha, kadibna ma aanu arag. Haddii xalkaasu dhici waayo, lacalla culimada Soomaaliyeed iyo ay ku guulaysan waayaan waxgaradka Soomaaliyeed inay heshiisiiyaan labada nin ee Xalane ku jira iyo madaxweynaha iyo guddiga doorashada, ay xalkaa dhammeeyaan, ay xal ka gaari waayeen, ay taasi suurtoobi weydo, waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka yaga sharafta leh, baarlamaanka yaga sharafta leh, inta xalaashaa baan la hadlayaa ee midnimada jecel, ee maanta halkaa wanaagga Soomaaliyeed na soo gaadhsiisay, ee soo shaqaysay, ee sharafta leh baan la hadlayaa. Anigu inta qarandumiskaa la hadli maayo iyo inta firimbiga wadata inna la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa inta sharafta leh ee karaamaysan, ee shacabkooda jecel, ee dadkooda jecel, ee midnimada Soomaaliyeed jecel, ee Soomaali inay heer gaadho jecel, kuwaasaan la hadlayaa. Waxaanu idinka codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, haddii arrintaasu dhici weydo, madaxweynaha inaad 2 sano ugu dartaan koofeen, 2 sano inaad ugu dartaan baanu idinka codsanaynaa. Waa codsi shacab Soomaaliyeed idinka imaanaya. Markaana annaga codkayga naloo ogolaado oo waddanku u gudbo hal qof iyo hal cod, hal qof iyo hal cod. Waayo, maxaa naloogu diidan yahay annagu? Miyaanu shacabka Soomaaliyeed miyaanu cod lahayn annagu? Maxaa naloogu diidan yahay annaga inaanu codkayaga dhiibanno oo ninka aanu rabno aanu dooranno, u codayno? Maxaa nalooga hortaagan yahay oo naloogu diidan yahay? Waa la ogaa, waa lagu heshiiyey markii la dooranayay madaxweyne Farmaajo in waddanka laga dhigo, laakiin waa la hor istaagay, way suurtoobi weyday. Hadda waxaanu codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed cod dheer iyo cod gaabanba, haddii taa ay ku guulaysan waayaan culimada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo cuqaasha Soomaaliyeed inay arrinkaa xalliyaan oo hoos u eegaan oo gacanta qabtaan. Hadday ku guulaystaanna, alxamdulilah, waddanku in doorasho xor iyo xalaala u dhawaaqo waanu jecelnahay, waana soo dhawaynaynaa insha Allah. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inay ku guulaystaan culimmadu hadday galaan hawsha iyo waxgaradku. Weligeedba Soomaali waxgaradkoodaa u talin jiray oo taladaana waa lagu guulaysan jiray. Cuqaal baanu leenahay, culimaanu leenahay, garaadaanu leenahay, waxgarad baanu leenahay, aqoon-yahanaanu leenahay. Insha Allah inaan ku guulaysanaan rajaynaynaa. Laakiin hadday dhici weydo, ayaan baarlamaanka ka codsanaynaa sharafta leh inay madaxweynaha yaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2 sano ugu daraan, waddankuna u gudbo hal qof iyo hal cod. Waxaan iyagana u ducaynayaa, jasaakumullah khayr leeyahay, kuwa muwaadiniinta ah ay ka muuqato shacabkooda wanaagga ay u hayaan oo ka mid yihiin maamulada wax walba oo shacabka Soomaaliyeed sharafkiisa iyo karaamadiisa ah inay qabtaan oo u dhaqaaqaan. Aad baan halkan uga salaamayaa. Ugu horeeya madaxweynaha Galmudug, Mudane Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe. Saddexdaa maamul waa niman runtii shacabkooda iyo dalkooda iyo soomaalinimadooda iyo midnimadooda aada u jecel. Shisheeye wuxuma yeedhsho, shisheeye warkiisana ma aqbalaane, shacabkooda iyo rabitaankooday ku shaqeeyaan iyo masiirka ummadooday ku shaqeeyaan. Aad baanu idiin taageersannahay, indhaha iyagana waxbaanu ku aragnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Isha waxbaanu uga jeednaa inaad dalkiinna iyo dadkiinna u shaqaynaysaan oo daacad u tihiin oo midnimada Soomaaliyeed iyo wanaagga Soomaaliyeed ka shaqaynaysaan. Allah idinku garab galo, madaxiinana Allaha raajaanu leenahay. Inta kale ku taageersan ee wanaagga Soomaaliyeed ka talinaysana horey u socda baan leenahay. Dalkuna horey buu soconayaa, dib lanoo noqon maayo. Annaga beesha caalamku nooma taliso, Xalanana nolooma tasho. Culimaanu leenahay, waxgarad baanu leenahay, aqoon-yahanaanu leenahay, intaasoo ummada annagoo leh. Annaga maanta kuwan ku jira Xalane ku xaraysan waxba noo yeedhin maayaan, waxna noo sheegi maayaan. Waa nasiib daro annaga inay shisheeyana hoosta ka galaan. Magaalo madaxdoodii bay tageen, dadkoodii bay tageen, beesha caalamka meeshay ku xaraysnayd ayay hoosta ka galeen oo tageen. Waayo, maxay ka dooneen oo ka raadsheen? Waa caqli daro, waana ka xumahay inay halkaa tagaan, aad baana uga xumahay. Waxaan leeyahay inagoo idinla hadlaya, madax baa tihiin, mas-uullaad tihiin, dalka xil baad u haysaan, madaxdayeedii baa tihiin, labadan nin ee adeeradaya. Waxaan idin leeyahay masiirka ummadda ka taliya, masiirka ummadda Soomaaliyeed ka taliya. Waddanka ha uga tegnina masiir darro iyo cirib dambeedka wax ka xun. In dowlado shisheeye wax idiin yeedhiyaan ma ogolaanayno annagu. Waxaa laydinku yaqaanay nabad, waxaa laydinku yaqaanay wanaag. Dadka idinku aad ka soo jeedaan, awoowayaashiin, marka siidhkiina raaco, dad wanaagsan baa idin dhalay. Dad Soomaali inay isu keenaan mooyaane aan kala geyn baa idin dhalay. Dad ummadda Soomaaliyeed isku hayn jiray baa idin dhalay. Dad shisheeye aan waxba u yeedhin jirin baad ka soo jeedaan oo idin dhalay. Waxaan idin leeyahay wanaagga Soomaaliyeed ka taliya, xumaanta Soomaaliyeed ha ka talinina.
Haddaad ishaysaan Farmaajo, annagu isma hayno, shacab baan nahay. Inagu miyaynu ishaynaa? Shacab baan nahay. Dantayada raaca. Yuu idiin muuqan Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed ha idiin muuqdo. Kursigaanaad ku ordaysaanna dee idinkuna ma lihidin, Farmaajona waa loo dhiibto, dastuur buu ku yimi iyo waxay tahay doorashuu ku yimi, cod buu ku fadhiistaye. Idinkuna suga haddaad rabtaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed baa kursiga iska leh, shacabkaa iska leh, siyaasiyiintu iskama laha. Siyaasiyiintu markay hadlayaan waxaa moodaa in ayagu kursiga iska leeyihiin. Kursiga ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Cidda iyagu codkooda siiyaan baana ku fadhiisanaysaa. Cidda iyagu codkooda siiyaan baa kursigaa ku fadhiisanaysa iyo cidda Alla u qoray. Hadda waa layska ordayaa mooyaane, kii kusoo bixi lahaa haddii la gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala mar horuu magacaabay, waa qoran yahay, Alle meel buu yaallaa. Laakiin idinku markaad wax wadaan ama wax hawlihiina iyo danihiina, inaa idinku kursiga leedihin baad u hadashaan. Kursigan iyo idiin muuqan, idinku ma lihidin. Shacabka Soomaaliyeed baa kursigan iska leh, shacabka Soomaaliyeed baa kursigan iska leh. Marka waxaan idin leeyahay, kursigan shacabka Soomaaliyeed baa leh. Cidda iyagu codkooda siiyaan baana ku fadhiisanaysa, cidda iyagu rabaan oo doonayaan baana ku fadhiisanaysa. Insha Allah saasaan khayr iyo nimcaan idiin rajaynayaa. Culimada waan la hadlay, waxgaradka waan la hadlay, inay hawshaa si deg dega wax uga qabtaan. Hawsha maanta doorashaa loo taagan yahay. Muqdisho waa la isugu yimi. Labadii nin ee la sigayay waa kuwa Xalana ku xarooday. Waxaan ka rajaynayaa insha Allah culimada Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku inay labadaa nin Xalana ugu tagaan oo ka soo saaraan, inay isugu keenaan madaxtooyada, inay hor fadhiistaan, inay xaliyaan, sulx ku dhameeyaan arrintooda, in wadanka doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaala u dhaqaaqo, doorasho laysku afgarto oo mucaaradkuna raalli ku yahay, annana raalli ku nahay, madaxweyne raalli ku yahay, kulligiin. Hawshaa culimada iyo waxaa u xilsaanan waxgaradka iyo cuqaasha in lagu dhawaaqo oo hawsha aad dhammaysaan oo shisheeye iyo gaalo iyo wadamo shisheeye aysan faraha laga gelin. Annaga nooma taliyaan shisheeyo, cadow bay nagu yihiin. Dalkayaga inay lugooyaan mooyaane wanaag nooma hayaan. Dalkayaga macdanta ku duugan iyo dhaxalkayaga u socdaan, wanaag nooma hayaan. Annaga Soomaali annaga isku filan. Annaga haddaan gacmaha isu qabsanno oo madaxdayadu waxa yaray isku diidan yihiin khilaafkaa yar la xalliyo, Soomaali cid nooma baahna. Ilaahay subxaana wa tacaala bay u baahan tahay. Bul-aadan kale oo Soomaalidu u baahan tahay ma jirto. Soomaaliyadaa isku filan, nimcaan haysanaa, barwaaqaan haysanaa, dal ballaadhan baan haysanaa. Dalkaanu haysanno alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa nagu abuuray, Ilaahay baana mahadda iskale. Soomaaliduna waa hal qoys iyo hal jees, waa wada qaraabo. Qof kasta oo Soomaaliya qofka kale Soomaaliga ah qaraabo unbuu la noqonaya, ehel buu la noqonaya, wuu la dhashay, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku sab. Marka innagoo walaala ah in shisheeyana dhex galo ma ogolaanayno, mana doonayno. Annaga shisheeye inuu wax noo yeedhsho, shisheeye inuu na dhex galana ma rabo. Waxaan rabnaa si xalisoon oo nabadgelya ku jirto, oo xasilooni ku jirto, oo culimmadu u dhan tahay, oo waxgaradku u dhan tahay, oo aqoon-yahanku u dhan yahay, in arrintaa loo dhammeeyo, in arrintaa doorashada loo dhammeeyo oo loo dhex galo oo dalku aado doorasho laysku afgartay.
Marwa Maryan Dirir Jaamac oo hadalkeeda sii wadata waxay madaxweynayaashii hore ee dalka ku tilmaamtay inay yihiin mas-uuliyiin dalka ka soo taliyey, balse waqti xaadirkan ay dib u qaadeen wadooyin aan dan u ahayn qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo ay sheegtay inay shacabka Soomaaliyeed u hanweynaayeen habdhaqanka siyaasadiisa ayay sheegtay inuu wakhtigan ku fashilmay, waxayna sheegtay in shacabka Soomaaliyeed aanay garanayn cid dhaanta madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo hogaanka dalka lagu aamini karo.
Bismillaah, waxaan leeyahay Xasan Sheekh waa soo aragnay, Sheekh Shariifna waanu soo aragnay, kulligood waa soo wada aragnay. Khayrana waanu ogeyn. Khayra qalbiga Soomaalida shacabku aad bay u jeclaayeen, laakiin jacaylka isagaa baabiyey. Soomaalidu haysay wanaaggii iyo shacabku waxay u hayeen Khayra horta isagaa raad arooriyo dib u qaaday, raad arooriyo Khayra isagaa dib u qaaday. Waynu soo aragnay Soomaaliyey, maanta wax Farmaajo dhaama oo aynu codkeenna ku aamini karno oo masiirka Soomaaliyeed lagu aamini karo, Soomaaliya miyaad garanaysaan? Kolley anigu ra'yigayga markaan ka hadlo garan maayo, waayo sharafkii ummadda Soomaaliyeed buu soo celiyey, karaamadii buu soo ceshay, hawadii buu soo ceshay, midnimadii buu soo ceshay, wax badan oo Soomaali ka maqnaa ayuu u hagaajiyey. Marka waxaan leeyahay dowladda khayrka qabtee barakaysan, anigu waxaan ku doorsanayno inaysan jirin baan qabaa. Maanta kaa xukunka haya ee kursiga ku fadhiya cid noo dhaanta haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha yaga Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cid noo dhaanta maanta anigu aan ku bedelanayno kolley anigu garan maayo, ma garanayo anigu Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaaraha Iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid noo dhaanta maanta oo masiirka Soomaaliyeed aanu ku aamini karno ma garanayo. Waxa weeye ciidamadii bay dhisay, qarankii Soomaaliyeed baa muuqda. Annagu waanu ku faraxnaa. Macaan dhowta kuwa mucaaradka waxay dhaheen balaayo samaystay. Balaayo ma samaysane, ummadda Soomaaliyeed karaamadeedii iyo sharafkeedii iyo qarankeedii buu soo ceshay. Qarankii ummadda Soomaaliyeed buu soo ceshay. Geesiyada Haramcad iyo Gorgor waa geesiyadii ummadda Soomaaliyeed. Horay u socdaan in leenahay, horay u socda, Allah idin barakeeyo. Dalkiina difaacda, diintiina difaacda, shacabkiina difaacda. Maasha Allah baan leeyahay. Anigu waan ku dirsadaa, waana jecelnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ciidamadeeda qaranka sida waan jecelna, waanuna ku diirsanaa markaanu aragno muuqaalkooda. Qalbigana waanu uga ducaynaa Ilaahay inuu cadowga ka qabto, ay dalkooda xiftiyaan oo dalkooda u soo jeensadaan. Kuwa tahriibay malaayiin baa nagaga maqan badaha adduunka oo baduhu cuneen oo naga tahriibay. Malaayiin baa ku xidhan dunida dacaladeeda, malaayiin baa hadda magafa haystaa naw tahriiba. Waxaan leeyahay ummadda meel ay joogaanba, dhalinyarada Soomaaliyeed, dalkiina idiin baahan, dalkiina u soo jeensada, dalkiina difaacda, dalkiina. Qof walba caalamka, qof walba dalkiisa iyo calankiisu ku faanaa. Calankaas baynu leenahay iyo ciideenne u soo jeensada. Iska daaya dhalinyarada tahriibta wadamada shisheeye ku yaacaysana. Dalkiini maa maanta dowladi ka dhalato barwaaqa soorana, dalkiina iyagaan idin leeyahay. Doorka saxaafaddana, saxaafaddu bulshada iyo waxay u dhexaysaa madaxda. Warbaahinta waa inay ka tanaasushaa waxyaalaha xun ay baahinayaanoo doorkooda ka qaataan oo shacabku wax ay ku qanacsan yihiin baahiyaan. Wax shacabka qalbigooda dhaawacayaysan baahin baan leeyahay. Wax wanaagsan waa inay baahiyaan. Maalin dhaweyto xafidullah shiikhayaga Sheikh Umal wuxuu ka hadlay, shiikheennu khudbad meel badan taabatay, aad bay u wanaagsanayd runtii. Aan khudbadda anigu taageeray xafidullah, maasha Allah baan leeyahay. Laakiin hal kelmad ah oo shiikhu yiri "Farmaajo ha iscasilo", waxaa moodaa kelmadaasu inay shacabka dhaawac u geysatay qalbiyadiisa. Shacab badan inay kelmadda "ha iscasile" ah qalbigooda taabatay, laakiin shiikhu isagu khayrun buu u daniyey baan leeyahay. Annaga laakiin qalbigaya way taabatay oo maanta Farmaajo meeluu cid noo dhaanta oo hadduu xilka banneeyo kursiga aanu ku aamino maba garanayno. Dee waa soo hayeenoo waanu aragnay, maxay noo qabteen? Annagu cid Farmaajo dhaanta oo maanta aanu isleenahay kursigaa haddii Farmaajo ka dego waa idiin qabanaya haddaan nahay Soomaali, wallaahi ma garanayno. Mid Alle noo hayo, Alle miduu noo hayo Ilaahay baa ogtaa. Laakiin kolley hadda indhahayga taanu ku aragno Farmaajo wax noo dhaama haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed inaanu helayn baanu aaminsannahay. Horeyna nooma soo marin dibna, laakiin dad dana sheeye ku shaqaysanayaan oo cadowga Soomaaliyeed soo adeegsanayo oo Kenya ka mid tahay oo Imaaraad ka mid yahay ayaa lugaha dowladda haysta. Waxaan leeyahay dalkiina soo raaco oo ka foqa dowladda cagaha, dadkiina raaca, dalkiina la midooba, suga maalintiina. Idinkuna maalinkiina waad helaysaana, suga, naga gada waxaanu idinku garanno oo muwaadinnimo ah na tusa, wanaagna tusa. Laakiin markaad maalin walba xumaan la taagantihiin iyo dowlado shisheeye waxay wataan oo aad masiirkayaga diidan tihiin, maxaanu idinku raacnaa, idinku taageernaa? Madaxdayadii baad haydeen, waanu idin jeclayn, madaxaa noo saarnayse, haddana sharaf iyo karaamaad naga mudan tihiin runtii. Laakiin waxaan idin leenahay shacabkiinii baa tihiin baa nahay ee noo tura. Shacabkiinii baa nahay, waxaanu idinka codsanay inaad noo turtaan. Inay waxa dhexdooda yaalla xalistaan baan rabnaa, inay ishor fadhiistaan baan rabnaa, inay heshiiyaan baan rabnaa, inay waxa dhexdooda yaalla xalliyaan baan rabnaa, inay ku kalsoonaadaan waxgaradkooda iyo culimadooda, inay ku kalsoonaadaan baan rabnaa, inay ka kaaftoomaan shisheeyaha waxa u sheegayaan rabaa, inay isfahmaan baan rabnaa. Waa isfahmi karaan, waxba iskuma hayaan, dad walaalaa weeye, madaxdeedii weeye. Ilaahay quluubtooda ha isu sakhiro, Ilaahay ha isu soo jeesho. Masiirka ummadda Soomaaliyeed waa inay u heshiiyaan, waa inay wanaagga arkaan, waa inay xumaha ka tanaasulaan, waa inay tanaasul badan sameeyaan, waa inay dalka u turaan. Xilligaa annagu diyaaruma lihin wadanka foos burbur iyo qalalaaso iyo dib in loo noqdo, diyaaruma lihin. Horumar baanu gaadhnay, maasha Allah. Maanta Soomaali haddaan nahay waxaanu haysanaa dal nabadgelyo qaba, qaran dhisan, ummad wanaagsan baan nahay. Wanaagga in horey loo qaado mooyaan in dib loo noqdo annagu ma doonayno. Farmaajona mid baan u dirayaa, madaxweynaha yaga sharafta leh, yaan lagugu dirqiin oo lagugu khasbin inaad Xalane shirkiisa fadhiisato, inaad Xalane hor fadhiisato oo beesha caalamku adiga maamul goboleedadaada idin dhex galaan. Inaadan arrintaa yeelin baan kaa codsanaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Haddaad Xalana gasho oo aad hor fadhiisato beesha caalamka, James Swan iyo ka kale idiin yeedhiyaan adiyo maamul goboleedada, waxaad lumisay oo aad meel kaga dhacday taageeradii shacabka Soomaaliyeed kuu hayeen baad lumisay. Iyaguba diidna bay dhahaan waxaan ummadda Soomaaliyeed dani ugu jirine, adigu diidnay dhe wax ummadda Soomaaliyeed dani ugu jirto. Waxaan dani noogu jirin bay maalin walba diiday leeyihiin, oo danta ayada intay diidaan danaha shisheeyaha yeelay dhahaan, danta Soomaaliyeedna diiday dhahaane. Adigu wax danta Soomaaliyeedaad wadaaye ha ka yeelin. Farmaajona intaasaan leeyahay. Madaxweynaha iyaga sharafta leh Ilaahay ha noo daayo, madaxdeeda Allah ha noo barakeeyo, culimadeeda Allah ha noo barakeeyo, waxgaradkayaga iyo aqoon-yahankayaga iyo sanaadiiqdayada iyo garaadadayada iyo cuqaasheeda Allah ha noo barakeeyo. Way dadaalayaan, waan ogahay culimadayadu door badan bay wadaan, wayna dadaalayaan, laakiin waxaan leeyahay sii laba jibaara dadaalka. Oo maanta waxaan idinka codsanaynaa inaydinagu eegan waxa ka taagan maanta Muqdisho ee aad gacanta ku qabataan oo dal iyo dabadba isaga timaadaan, kuwa dabadda jira iyo kuwa dalka jooga, culimmadu inay hawshaa u istaagtaan codsanaynaa. Annaga culimadeedii baa tihiin, madaxaad noo saarantihiin, waanu idin jecelnahay. Waad ogtihiin shiikh baa imaanaya marka la yidhaahdo shacabku say bacadka u taagan yihiin oo idiin soo dhaweynayaan. Kalsoonida ay idinku qabaan iyo wanaagga idinku qabaan bayna idinku soo banaanbaxayaan. Idinkana maanta maalintiiniya, maanta idinkana shacabku idinka fadhiyaa inaad dowladda samanta bixisaan iyo dalka, inaad dalka samanta saartaan oo shisheeyaha idinku aad kaga filnaataan, oo khilaafka dhex taagan nimanka isku haysta kursiga idinku aad u guntataan oo xallisaan. Maantaanu idinka fadhinaa, maantaanu doonaynaa hawsha inaad qabataan oo Soomaali masaalaxadeeda iyo wanaaggeeda aad ka shaqaysaan baanu idinka codsanaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Afka shacabka Soomaaliyeed baanu ka hadlaynaa, baan ku hadlayaa, waanu kasoo horjeednaa waxaan Soomaalidan ahayn.
Ma aha markii ugu horreysay ee bulshada Soomaaliyeed kuwooda ugu wadanisani ay ka hadlaan xaaladda guud ahaan ee dalka, iyagoo wakhtigan lagu jiro ismarwaa siyaasadeed oo ku aadan qaabka doorasho ee dalka ka dhici kara. Haddaba bahda Bidhaan Media oo ka mid a warbaahinta Soomaaliyeed waxa uu ka mid yahay warbaahinta jecel nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed, waxauna wakhti walba door ka saarnaa sixitaanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka hadalka xaaladda dalka ku jiro. Maxamed Axmed Jaamac, warbixinta maanta iyo Bidhaan Media, Garowe.